وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waa majliskeenii afraad ee ka mid ahaa majaalistii fataawaha ee aynu su-aalaha ugu bandhigi jirnay sheekheenna Sheekh Cabdallah Xasan Xaashi Albarbaraawi, xafidahu llah waracaah. Su-aasha ugu horeysa ee caawa aynu ku bilaabaynaa waxa weeyaan, saa-iilkani waxa uu yihi: laba jeer ayaan qalliin galay, kaadiduna way iga socotaa oo dahaaradaydii waxa weeyaan mid aan meel keliya ku taagnaanaynin oo kaadida ayaanan xejisan karaynin. Marka sidaan samaynayaa? Qaab nooceeya baan u tukanayaa salaadii ama aan u weyse qaadanayaa markaan salaaddii u weyse qaadanayo?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala marka koowaad walaalkaas su-aashayna soo weydiiye sheegay laba jeer inuu qalliin galay, haddana kaadidii ay ka socoto, aynu u weydiinaynaa caafimaad. Mas'alada ama su-aasha weyna weydiiyey, qofka kaadidu ay ka socoto ee inta uu tukanayo aanay ka maqnaan ahayn, waxaa la idhaahdaa salisul bowl, oo qofka kaadi qubadka leh. Waxaa la mida qofka neeftu ay iska socoto ama waxyaabaha kale ee weysada jebiyaa, dhammaantoodba waa isku mid. Qofkaas waxa uu leeyahay axkaam gooniya. Axkaamtiisa waxaa ka mida waa inaanu weysaysan ilaa salaada waktigeedu uu soo gelayo. Marka uu doono inuu tukado ayuu istinjoonayaa, kaadidaa socotaana si aanay meelo kale u gaadhin oo u yaraato waa inuu wax ku xidho, sida xafaadadda waxaan la yidhaahdo iyo wixii kale celin karaba. Intaa markuu sameeyo wuu weysaysanayaa, kadibna salaada ayuu dhaqsa u gelayaa. Intaa salaada uu ku jiro haddii kaadidu ay ka timaado, salaadiisa waxba yeeli mayso, waa Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha kuma waajibiyo wax awooddooda ka baxsan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Nafna Ilaahay uma diro, kuma kalifo waxaanay awoodin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Haddaan arrin idin amro, intaad awoodaan ka sameeya. Intaas ayaanu awoodaa qofku. Haddii ay kaadidu ka maqnaanayso inta uu weysaysanayo iyo inta uu salaada tukanayo, markaa dadka kale ayuu la mid yahay xagga axkaamtii dahaarada iyo salaadaba, dadka kale ayuu kala mid yahay. Waxaan baraarujinayaa dadka qaarkood baa marka arrimaha noocaasi ay ku dhacaan salaadaba iska daayo oo yidhaahda kaadidii baa iga socoto oo salaadba ma tukan karo. Qofka haddii xanuunadaasoo kale ay ku dhacaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa imtixaamay. Haddii ay dhacdo markaa inuu xanuunka awgii cibaadadiiba uga tago xataa intii uu awoodayay uu samayn karayay, qof imtixaankii ku dhacay ayuu noqonaya. Qofkana xanuunku waa inuu u siyaadiyo cibaado, waayo waxaa dhici karta inaanu kaba kicinba ee uu ku geeriyoodo. Markaasi ay khaatimadu ugu hagaagto qofku marka uu xanuunsado, cibaadaadka iyo la xidhiidhka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xoogeynta rajada waa inuu kordhiyo. Marka arrinta noocaasi waa jahli.
Oo qofka dahaaradii oo u wada suurtogeli weyday cibaadadii kaga dhici mayso. Xataa hadduu qofku waayo wuxuu ku dahaaro qaataba, biyo iyo ciidu ku gebageysto labadabuu waayo, salaada ka tegi maayo, sidiisaasi ayuu ku tukanaya. Waayo qofka waxaa loo diray dahaaro dhamaystiran iyo salaad dhamaystiran. Hadduu wada awoodo waa inuu la yimaado. Haddii aanu wada awoodin, mid walba intuu awoodo kala imanayo. Salaadii hadduu taagni ku tukan kari waayo, fadhi buu ku tukanaya. Hadduu fadhi ku tukan kari waayo, jiif ayuu ku tukanaya. Rukuucdii iyo sujuuddii wuu ishaaraya, madaxuu ku tilmaamaya. Dahaaradiina waa sidaasoo kale, hadduu wada awoodi kari waayo, intuu awoodo ayuu kala imanaya. Haddaanu waxbaba ka awoodinna, salaada uu awoodo ayuu tukanaya. Oo almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Qofka waajibaadkii loo diray iyo faralladii Ilaahay uu saaray inta u fudud ee uu awoodaa ka dhici mayso inay qaar kale ku adkaadeen awgeed. Markaa sidaasi ayuu yeelaya, wallahu aclam.
أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.